Asxaabay, kusoo dhawaada videogan oo aan ku sameyn doono Funded Pips Zero, waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo ruleskooda. Sababta waxaa weeye dad badanaa ku wareeray Funded Pips Zero. Horta macnaheedu waxa weeyaan update ay sameysay shirkadda Funded Pips, oo macnaheedana ay tahay inaad, ma garanaysaa, aadan wax evaluation ah ama aadan u baahnayn inaad challenge madhid phase one iyo phase two iyo waxaas. Marka sida account u furatid, master account baa lagu siinaya. Master account waa account lacagtii aa ku didhid aa si toosa ula bixi kadhid, oo macnaheedu ay tahay inaad u baahnayn inaad phaseyaal aa gudbisid. Marka ruleskooda ayaan isla fiireynaa oo meeshan ku qoran. Marka Funded Pips Zero, sida meeshan ay ku qoran, waxaa weeye master account baa lagu siinayaa. Master accountkaasna risk management waxbaa isticmaalaysaa, kadibna profitka aad sameysay si toosa ayaa ula bixi doontaa. Marka ruleskooda waa kuwan. Maximum daily lossku waa inuusan ka badaninaa lagu dhahay 3% of your account. Accountkaaga 3% waa inuusan ka badanin losska maalintaada. Kuwa kale meeshan waa 5%. Kan waxaa kuusoo haray maximum trading loss. Maximum trading lossku waxaa weeye maalin baa khasaartay, maalin kalaa khasaadhay, losskaaga marka laysku geeyo waa inuusan ka badanin 5%, meesha kuwa kale ay ka yihiin 10%. Marka xaggan oo kale waxaa kuusoo haray, waxay ku dhaheen maximum 1% risk limit. Taas macnaheedu waxaa weeye, tusaale ahaan, tradeyaa kuu furan, tradeyada kuu furan qaar baa khasaare kuu wada, qaar baa faa-iide kuu wada. Marka waxay ku dhaheen haddii tradeyada kuu furan oo akoonkaaga ay khasaarihiisu noqdo 1% oo akoonkaaga 1% akoonkaaga kamida wax ka hooseeya hadduu noqdo, the account will be closed. Accountkaaga waa la xirayaa because rulekii baa jebisay. Waxay ku dhaheen asbuuc waxaa haysan kadhaa newska. Newska waa ku trade gareyn kadhaa, newskana waa haysan kadhaa. Holding and news trading on the Zero master account, macnaha accountkaaga waxay ku dhaheen you are not allowed to hold a trade during the news over weekend on a Zero master account. Oh, waxay ku dhaheen laguma ogola inaad ku trade garaysid newska ama maaragtay master accountkaaga. Inaad news trade haysid iyo in aad news ku trade gaysid, labada midna laguma ogola. Marka waxaa la dhahay position cannot be held or open 10 minutes before and after of high impact news event. Macnaheedu waxa weeye 10 daqiiqo ka hor newska ma furi kadhi trade, 10 daqiiqo kadibna ma furi kadhi trade. Marka taas macnaheedu waxa weeye news dhan horta waa ka dheeraanaysaa sideedaba. News haddaa prop firm haysatid, ma ku fiicna inaad ku trade garaysid. Waxyaabaha aad ku trade gareyn kadhis forextii iyo metalskii iyo energygii iyo crypto iyo waxaas oo dhan waa ku trade gareyn kadhaa. Meesha ugu xun oo ugu khatarsan oo waxan ay ku xun yihiin accountkan waa kana, waa weekly rewardkiisa. Waxaa waaye 95% ku siinayaan waxaa shaqaysatid oo accountka aad ka shaqaysatid. Waxayna dalban kadhaa lacagtaada 14 maalmood kadib marka aa maalinta tradeka ugu horeeya aa qaadatay, 14 maalmood kadib. Marka laakiin waxay dhaheen waxaa tradeka waxaa lacagtaas la bixi kartaa marka aad la kulantid afartan saddexdan qodob markaa la kulantid. Number 1, waxay ku dhaheen 15% constant score. 15% constant score waxaa weeye waa wax xoogaa confuse ah. Waxaa lagu sheegay sharciga 2.7. 2.7ka waxaa weeye sharci ku dhex qoran marka accountka iibsanaysid. Meesha ruleska agree dhahno, rules badan aa ku qoran meesha. Marka anaga badanka saasa intaan skip garayno waa ka gudubnaa, kadibna agree baa iska dhahnaa. Marka 2.7 fiiri waxa ku qoran. Waxay ka dhaheen waxaan ku sheegnay 2.7 constant score. Marka anigu waa fahmi waaya constant score. Marka waxaa u diray email, waxaa ku irahday constant scoreka maxaa ka wadaan? Marka waxay igu dhaheen your biggest profit day must not be more than 15% of your total profit. Macnaha profitkaaga ugu badan oo aad samaysay hal maalin waa inaysan ka badanin 15% profitka guud oo aad samaysay. Fiiri, waa wax xoogaa confuse ah. Maalinta tusaale ahaan, marka waxay dhaheen tusaale siiyeen, waxay dhaheen tusaale ahaan waxaa lagu siiyey account 10,000 ah baa haysataa, hal maalin baa $400 samaysa. Marka Hal maalin maadaama $400 samaysa, $400 waxay ka mid tahay, waxaa weeye 4% of the account. 4% of the account aa hal maalin samaysay. Waa ruleka koowaad. Yaa hal maalin markaad samaysay $400, taas waxay u dhigantaa 4% accountkaaga. And this means, baa lagu dhahay, that each operated day must not exceeded 60 USD. Marka maadaama 400 aad samaysay, maalin kasta oo ka dambeysa maalintaas profitka aad samaysay waa inaysan ka badanin $60 baa lagu leeyahay, sababtoo ah $60 waa 15 percentigii oo ka mid ah $400. Waa wax ay xoogaa confuse ay tahay si u wareertid. Macnaha waxaa weeye, hal maalina lacag badan samaysay, maybe 500, $600 aad samaysay. 600-da oo dollar hal maalin aad samaysay, maalin kasta oo ka dambeysa 15% lacagtaas maalintii ugu horreysay aad samaysay ka badan ma samayn kadhid. Inaa fahamteen aa rajeynaa qodobkan. Marka midda labaad waxaa weeye, waxay dhaheen 3% safety cushion. Macnaheedu waxa weeye 3% laguma ogola inaad la baxday accountkaaga haddaad samaysid, sababta waxay ku leeyihiin laga yaabaa inaad maaragtay losska gaadhid, marka laguma ogola inaad 3% la baxday accountkaaga. Waa kana midka saddexaad. Waxay ku dhaheen your biggest loss, khasaarahaaga ugu badan oo aa khasaartay, cannot exceeded your biggest win. The biggest loss on the account must not exceed the biggest win. Biggest losska, khasaaraha ugu badan oo aa samaysay accountka, khasaare ugu badan oo aa gashay waa inuusan dhaafin khasaaraha ugu badan oo aa ku guuleysatay ama aa samaysay. If this condition is not met, haddaanan tan aadan qodobkan buuxinin, you must continue trading until the biggest loss no longer exceeded the biggest win. Fiiri, waxaa lagu leeyahay khasaarahaaga ugu badan waa inuusan ka badanin faa-iidada ugu badan oo aad samaysay. Marka waxay dhaheen inta aa isgaarsiinaysid khasaarahaaga ugu badan inta uusan ka badanaynin faa-iidadaada ugu badan waa inaad trade garaysid, haddii kale ma laguu ogola. Markaa labadan iswaafaqsiisid aa laguu ogolanaya inaad la baxdid. Waxay ku dhaheen on demand waaye, ma ogtahay? On demand waxa weeye markaa sidaa u dalbatid baa maaragtay lagu siinayaa wixii aa shaqaysatay. Istaraatiijiyadaha aysa ogolayn waxaa kamid a maaragtay waxaan wey waxyaa qodbaha aysa ogolayn. Macnaha waxa weeye 15% consensus scorekii hadda idiin soo sheegayay, 1% loss risk limit inaada, ma ogtahay, 1% aadan samayn karin. You must achieve seven minimum profit days by the each of 30 days period. Waxay ku dhaheen 30 maalmood oo ka mid ah waqtiga waxaa khasab ah 7 maalmood oo ka mid ah inaa profitable aa noqotay. Macnaha 30 cisho 7 maalmood oo ka mid ah waa in aad faa-iido samaysay. Maalinta waxay dhaheen profit, macnaha si profitable lagugu xisaabiyo maalintaasna waa inaad samaysay ugu yaraan 25% account balancegaaga, lacagta accountkaaga ku jidha 25% waa inaad samaysay 7 beri. Macnaha 30 beri 7 beri oo ka mid ah waa inaad samaysay 25% iyo wixii ka badan. Waa ku khasban tahay bay ku leeyihiin. Failure to meet this requirement by the end of the 30-day period, you will result in rule violation. Fiiri, waxay ku dhaheen 30 maalmood 7 maalmood oo ka mid ah haddaada samaynin 25% iyo wixii ka badan, macnaheedu waxa waaye 30 maalmood markay dhammaato rule violation aa lagu sameeyay, accountkaaga wuu gubanayaa. Marka wuxuu ku dhahay funded pips fee, lacagta aa funded pips fee aa ku iibs zero aa ku iibsatid ma ahan refundable, lacag laguu celinayo ma ahan. Meesha accountnada kale lacagaha ku iibsatid waa laguu celinaya. Waxyaabahan way ka siman yihiin, maaragtay, excessive risk taken iyo maaragtay over trading iyo waxyaabahaas, maaragtay, gambling behavior bay dhahaan oo maogta ma ay ogola. Waxay ku leeyihiin waad khamaareysaayoo Dad badan waxa accountnada looga xiraa waa waxyaabahan: "Your biggest loss should not be exceeded 3% of the account size on the master account only." Kan xataa accountyaasha two iyo three phraseska oo Funded Pipska way ku jirtaa rulekan. Dad badan aan ogeyn oo maarata ku khaldamay. Macnaha 3% ka badan accountkaaga master accountkaga ma gubi kadhid. Haddaa 3% ka badan khasaartid, macnaheedu waxa waay accountkaaga way kaa xirayaan Funded Pips. Marka ana si guud markaa u fiiriyey, waxaa isleeyahay evaluationkan ama maaragtay Funded Pips zero kan ah oo waxay soo saareen 2 asbuuc ka hor, macnaheedu waxa waaye waxaa loo design gareeyay inaa ku fail garowdid, ma fahamtay? Inaa gubtid accountkana loo design gareeyay, ma fahamtay? Because ayaga waxay lacag ka sameynayaan inaa adiga account gubtid, ma ogtahay? Haddaa account gubtid, lacag bay sameynayaan. Marka aniga dadka Soomaalida kulama taliyeen traderska ah, laakiin qofkii raba oo inuu ruleskaas oo dhan kasoo baxo uu qaadan karaa, oo ku kalsoon istaraatiijiyadiisa oo aada iyo aada ugu adag wuu ku qaadan karaa. Laakiin ana waxaas leeyahay waa wax loo design gareeya inaa ku fail garowdid oo maaragtay markaa ku khasaadhid baade, because wixii rules adag baa loo sameeyey. Haddaa ku khasaadhidna ayaga way kaa faa-iidayaan. Marka waxyaabihii kale wax aa ku wareersan tahay waa is leedahay waxaa laga soo dhahana, waa video baa kasoo sameyn karaa. Commentiga kusoo qor, lana wadaag asxaabtaada ku wareersan Funded Pips zero. Videogan u share garee, asxaabtaadana la wadaag, subscribe kana ha ilaawin. Intaan kulan dalma ku kulmi doono, macsalaama.